Waa tacabka hogaamiye aan hagran bulsho u igmatay inuu garwadeenkooda noqdo. Puntland shangu oo tayeyn iyo tiigsiya. Dhowaan waxaan booqday Boosaasadii mar ahayd miskiin koris, misena magaalo la hagraday, ka aradan kaabayaasha horumarinta asaasiga, haysan ammaan ku filan. Hase yeeshee hadda waxaan tegey magaaladii xadaaradda u saaxiibka ahayd oo dhan kasta ka kobocday. Mashaariicaha horumarineed oo ku kacaya balaayiin doolar ayaa ka socda. Qaar way taaba galeen, qaar kalena wax yar ayaa u dhinaa. Kasokow horumarinta ilaha dhaqaalaha, Boosaaso inay hesho amni ay hore ugu socon karto wuxuu noqday dadaalkii koowaad ee xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, sida ay ii sheegeen dadka deegaanku. Ciidamada BMBF iyo hay'adaha kale ee ammaanka u qaabilsan dowladda Puntland oo iskaashanaya ayaa ku guulaystay inay xasisho Boosaaso, lagana adkaado budhcadiimeedkii bulshada dhibaatada ku hayay. Dadaaladan amni waxa fure waa sida ay dadku ii sheegeen dhallinyaro aqoon iyo faham ku hubaysan oo hagaya ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa la isugu hadlaynta badan yahay ee BMBF. Boosaaso intaan joognay waxaan tagnay dekedda, madaarka caalamiga iyo mashruuca ugu ballaadhan dhiggiisa ee koronto ka dhalinta cadceedda. Halkani waa dekedda Boosaaso. Horumarin ballaadhan ayaa ka socota. Maareeyaha furdadda Boosaaso, Maxamed Yuusuf Maxamuud, waxaan weydiiyey 5 sanno kadib maxaa isbedelay.
Dekaduna siday ahaan jirtay 2018, 2019 maaha. Dekadii waa weynaatay, maamul ahaan waa isbedeshay, system ahaan waa isbedeshay, waxay la jaan qaaday casriyeyntii iyo wada shaqeynta documentiska dekadaha caalamiga ah. Isma boqol 300 oo mitira baa lagu darayaa laba dhinaca, 150ku waa dhammaanayaa dhowaan sida ay iyagu sheegeen, xilliga loogu talagalayna dhammaanaysaa. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto container terminal ama containeradu meel ay ka degaan special u ah, fududaanaysana khasaarihii iyo lumidii badeecadaha ka imaanayay wadamada ka fog dalkeena oo awal transit ka soo mari jiray. Containerka China ama Turkiya ama Germany ama Australia ka yimaada transit wuxuu ku yahay Jabal Cali ama wuxuu ku yahay Salaala. Waxaan rajaynaynaa mustaqbaliyan deg deg insha Allah in laga kaaftoomi doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Qalabka qaarkii waa yaalaa dekada hadda, containerana waa kasoo degaan, laakiin sidii la rabay ugama soo degaan, laakiin way ka degaan waana ka degi karaan haddeer, iyadoo aan ku shaqaynayno fikirkii dowliga ahaa ee dowladdu ay ku bilaabatay kuna socoto tayeyn iyo tiigsi oo uu aabbo u ahaa madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Doctor Siciid Cabdulaahi Deni. Aan uga mahadnaqayo aniga iyo inta ila qabta ka maamul ahaan inaanu ka faa'iidnay barnaamijkaas magacaabistiisaas inuu yahay qaabka aanu shaqaynay, aanu tiigsanay waxyaalo badan oo naga maqnaa, aanu tayeynay qaab shaqo iyo qaab maamul oo horey fadhiidu ahaa.
Maayarka degmada Boosaaso, Cabdifataax Shanle, isna wuxuu ii sheegay in 5tii sanne ee u dambeeyey dekedda Boosaaso wax weyn ku tallaabsatay.
Mashaariicdaas waxaa ka mid ah mashruuca weyn ee ballaarinta dekedda magaalada Boosaaso, oo runtii uu ahaa mashruuc ay muddo ku taamayeen dadweynaha magaalada Boosaaso iyo Puntlandba in mashruucaasi uu hirgalo. 20-ka bishan December waxaa la rajeynayaa oo qorshaheedu yahay inuu soo gabagaboobo phase-kii koowaad, haddii rabid markaas xariga laga jaro. Mashruucaas oo runtii isu socodka gaadiidka iyo xamuulka iyo containerska ay door weyn ka qaadan doonto.
Marka la barbar dhigo nidaamkii kan ka horreeyey, waa himilo la odhan karo mar la arag yididiilana u ah mustaqbalka shaqooyinka dekedda Boosaaso iyo horumarinta ganacsi ee dhulka Puntland. Mashruuca koronto ka dhalinta cadceedda ee ay maalgelinayso dowladda Imaaraadka Carabtu kuna yimid dadaalka xukuumaddu wuxuu hadda marayaa meel gabagaba ah. Marka lasoo afmeero wuxuu noqon doonaa mid wax weyn ka beddela nolosha dadka ku dhaqan magaalo xeebeedan. Kasokow qiimaha korontadu aada u jabaya, tani waa fursad kale oo abuuraysa warshado yaryar oo ganacsi.
Kuwaasoo hadda caqabadda hortaalla ay tahay korontada iyo qiimaha shidaalka gobolka oo aada u qaaliya. Mar kale maayarka Boosaaso Cabdifataax Shanle ayaa ii sharaxay.
Sidoo kale maalin dhaweyto waxaanu daha furnay oo aanu xarigga ka jarnay phase-kii koowaad ee mashruucii korontada solarka system ku shaqeynaysay. Sidaan wada ogsoonnahay, magaalada tan Boosaaso waa magaalo xeebeed, waa magaalo cimiladeedu ay aada u adag tahay weeye. Xilliga xagaaga ah runtii 40 iyo wax ka sarreeya uu gaaro digrigeeda, heerkulka digrigeedu, dadkuna ay markaas inta badan oo u badan qoysaska iyo xaasasku ay ka xagaa baxaan oo magaalooyinka ku dhow dhow ay tagaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa mashruucaas markii uu joint program uu noqdo oo ay saddexda shirkadood markaas ay join gareeyaan sidii horeba loo saxiixay, in qiimaha korontaduna isdhimi doono, magaaladuna ay noqon doonto magaalo lagu nagaado sida magaalada Muqdisho oo kale iyo magaalooyinka kale oo Soomaaliyeed ay noqdaan magaalo lagu nagaado oo aan summer iyo winter midna kale lahayn. Markaasna la helo qiimo jaban oo dadkaas u fududeynaya in ay joogaan magaalada. Sidoo kale mashruucaas wuxuu ka qayb qaadan doonaa mashruuca warshadeynta. Waxaa jira warshado yaryara oo koronto ku shaqeeya oo maanta wax soo saarka dalkeena looga faa'iideysan lahaa. Warshadahaas waxyaabaha ay u xaniban yihiin waxa weeye naaftada iyo shidaalka qaaliga ah iyo wixii koronto ku shaqeynaya. Laakiin haddii koronto jaban oo solar ah la helo, sida haddeer mashruucu uu daaran yahay, waxaa imaan doonta in wadanka wax soo saar iyo xagga dhaqaalaha kobciisa kor u kaco.
In la helo biyo macaan waa rajo ay in badan reer Boosaaso naawilayeen. Sida uuse hadda iigu warramay duqa Boosaaso, wax weyn ayaa riyadaas ka hana qaaday muddaxileedka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Waa mashruuca biyaha macaan ee lagu keenay magaalada Boosaaso, isaguna hadda wuxuu usoo dhow yahay magaalada. Waxaan rajeynayaa sanadkan ugu soo socdo insha Allah horaantiis in isna magaalada soo gaari doono.
Dhanka wadooyinka, dowladda dhexe ee Puntland ayaa dhaqaalihii ugu badnaa ku bixisay in Boosaaso yeelato jidad ku filan.
Intaan anagu magaalada nimi waxaa naga horeeyey oo la diyaariyey 19 wado lasii furay in markaas dhismaheedu uu bilaabmado. 19-ka wado dowladda dhexe waxay ugu talagashay Puntland in ay daamurkeedii iyo kharashkii ku baxayay ee dowlad ahaan ay bixiso iyadu. Arrintaasina meel fiican bay maraysaa insha Allah.
Madaarka caalamiga ee Boosaaso ayaan soo aragnay. Muddaxileedka Madaxweyne Deni maxaa ka taabagalay dhabaha diyaaradaha? Maamule Axmed Siciid ayaan weydiiyey.
Garoonka Boosaaso waagi hore wuxuu ahaan jiray garoon yar oo afkaa hore ku yaala oo diyaaradaha yararka ahi ku degaan ayuu ahaa. Dowladda Siciid Cabdulaahi, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni uu madaxda ka yahay, intii ay joogtay garoonka wax laga qabtay howlo aada u ballaaran oo lixaad le baa laga qabtay oo uu noqday garoonkii caalami. Haddaan maaragtay dib ugu noqdo, runwaygii 2.4 ka ahaa wax laga dhigay 3.2 iyo 300 oo safety area la yidhaahdo, oo 800 oo mitir iyo 300 oo safety area. Safety area oo sida garoonka loo diyaariyey baa loo diyaariyey, 800 loo diyaariyey. Laamiga uun baa ka maqan oo waxaa loogu talagalay diyaaradda haddii khadka ka baxdo inay kusii socon karto, kusii ordi karto baa loogu talagalay oo kusii badbaadi karto. Marka waa 800 oo mitir oo runway ah dhammaystiran iyo 300 oo safety area. Waxaa kaloo la dhisay siliga oo 4 kilomitir ah dhinaca, maxaan ku idhaahday, xeebta xiga. 4 kilomitir ah ayaa la dhisay oo si fiican oo casri ah loo dhisay. Awal mid horaa ku yiilay, laakiin wuu dumay oo xeebtu dee waa waxay leedahay, maxaan ku dhahday, iyo birtu way isu daran yihiin. Bir fiican oo haddeer maarata aan daxlayn baa laga dhisay oo si fiican loo adkeeyey. Ilaa 4 kilomitir oo fensiga ah ama siliga garoonka xayndaabkiisa ah baa la sameeyey oo lagu soo kordhiyey. Waxaa lagu soo kordhiyey oo kaleeto hangar weyn oo 60 70 mitir ah balliciisa iyo dhererkiisu yihiin, joogiisuna uu yahay 28 mitir, oo loogu talagalay diyaaradaha maaragtay habeenkii hooyanaya inay maaragtay daxalka iyo waxaa kaga badan, ama mustaqbalka loo sameeyo fishinooyinkii iyo Maxaan ku rahaa, workshopyadii loo sameeyo oo diyaaradaha lagu dayactiro, haddii Allaha awoodale ogolaado. Waxaa kaloo la sameeyey baakinaatan garoonka iyo waddada labada wey ah oo ka baxda oo ilaa magaalada isku xidha, oo waagi hore dhibaato lagala kulmi jiray oo raf ahaa, oo baabuurka halkaa magaalada ka yimaada jagjagtiisa iyo ma furfurmi jiray oo aad dadku ugu dhibtoon jiray. Haddana waa garoonka, waa laamigaas hallaasiga ah baa loo sameeyey oo labada wey ah, baakinadii oo loo hagaajiyey ilaa dad xoog, baabuur xoog la qaadi kara, oo baakina casriga ah iyo waddada laamiga ah. Afartaa mashruuc marba ayaa la wada bilaabay oo la dhammaystiray. Waxaa raacay kuwa waagi markii hore waxaanu isticmaali jirnay garoonka korontada matoora ah baanu isticmaali jirnay. Waxaa la soo jeeday korontadii magaalada oo 24 saac ah. Hadda korontada magaalada shaqaynaysaa, garoon ka shaqaynaysaa, waa 24 saac, oo saacad walba oo waxaa ka dega, maxaan ku rahday, oo garoonka la yimaado korontadiisu waa caadi, 24-ka saac waa shidan tahay. Waxaa runwayga loo sameeyey lightingkii baa loo sameeyey, oo nalalkii diyaaradu habeenkii ku degi jireen baa loo sameeyey. Iyaduna waa hawl kaleeto oo solar wey kuwaasu, iyadana waa loo sameeyey, oo diyaarad walbaaba habeenkii waa diyaaradu waa ka degi karaan waana ka kici karaan. Waxaa lagu soo kordhiyey, awal hal dabdemis baa qabnay, waxaa lagu soo kordhiyey laba baabuur oo dabdemis ah oo hor leh, gaari, maxaan ku idhaahdaa, follow me la yidhahdo, kuwa diyaaradaha haga ah, gaari ambulance ah, gaari, maxaan ku idhahdaa, service ah, iyaguna waa loogu soo kordhiyey. Waxaa kaloo la sameeyey oo hadda dhismihiisii socdaa terminalkan aynu joogno oo extension lagu sameeyey departure hallkii, departure hall cusub baa laga dhigay oo lagu siyaadiyey. Arrivalkii isagana qeyb dhan baa lagu siyaadiyey. VIP dii oo laba qaybood laga dhigay, iyagana dhul weyn baa lagu siyaadiyey. Marka terminal casri ah ayaan rajeynaynaa inuu noqdo, dhisaankiisa uu loo dhisaan gareeyey oo, maxaan ku lahaa, la jaan qaadi kara horumarka kale ee ka socda garoonka, terminal la jaan qaadi kara oo bilicdii garoonka isaguna maaragtay qeybtiisa ka qaadanaya ayaa la sameeyey. Waxaan rajeynaynaa hadda iyaduna dhismahay socdaa oo la bilaabaya ayaamaha kan la bilaabaya meelihii debdemisyada iyo ay ku xiroon lahaayeen, ama xafiisyadii debdemisyada iyo meelihii baabuurtu ay geli lahayd ayaa iyagana maaragtay la wadaa oo dhinacaasa laga wadaa. Waxaan mustaqbalka dhow rajeynaynaa terminal cargogii, maadaama garoonkan uu yahay garoon aada maaragtay diyaaradaha adduunka u waaweyn ay ka degi karaan, in terminal cargogii uu ka dego ayaa loo dhisaan gareeyey oo loogu talagalay, maadaama magaalada Boosaaso ay tahay magaalo ganacsi. Meeshii doontu ay 7 beri, 8 beri Dubay ka imaan jirtay, 2 saacadood bay ku soo gaaraysaa Boosaaso alaabtu. Waxaanu aragnaa haddeer garoonkii Boosood oo markii hore iyo marakan wax isu dhow maaha. Waa garoon casri ah. Dowladda hadda Siciid Cabdullaahi Deni uu madaxda ka yahay intay joogtay wuxuu noqday dee garoonka hadda magaalada waddanka ugu sarreeya.
Dhismahani waa hoteel casri ah, noociisu waa kii ugu horreeyey dhulka Soomaalida. Dowladda Puntland ayaa maalgelinaysa, badda ayuuna kulaalayaa.
Waxaa hadda dhismihiisii meel gabagaba ah maraya hoteel casri ah oo loogu talagalay dadka, maxaanku idhahday, transitka kuwa airportka iyo qofkii lacag haysta oo magaalada ka imanaya oo ammaan iyo meel quruxsan rababa, hotel uu maaragtay ku caweyn karo, degi karo ayaa laga samey oo casri ah oo la yidhaahdo magaciisa Boosaaso International Airport Hotel la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay meelihii swimming poolkii buu leeyahay oo xeebtuu ku dhegsan yahay, baddii buu saaran yahay, meelihii dabaashuu leeyahay, meelihii maaragtay holalkii shirarkuu leeyahay. Waa hotel casri ah oo five star ah.
Dadweynaha ayaan la sheekaystay muddadii aan ku sugnaa Boosaaso.
Walow dareenka dadka reer Puntland hadda la afduubay, haddana reer Boosaaso waa bulsho tijaabo fiican ka qaaday dimuqraadiyadda, oo waxaa degmadan hagaya maamul ay dadweynuhu soo doorteen. Xildhibaan Gaani oo ka mida mudanayaasha codka dadka ku yimi ayaan weydiiyey.
Dhallinyarada jiilkaaga caqabad intee leeg bay ku ahayd doonista ay jaangoynayeen duqaytidu sidii dhici jirtay golayaashii idinka horraysay?
Bakeyle saaxiib, horta caqabad weyn bay ku ahayd xaqiiqatan, oo ninka dhallinyarada ahi inuu fursad helo uu ku matalo bulshadiisa ama uu ku helo waxa weeye in la dhaho oday baa kaa mudan ama waxa weeye qof xanuunsan oo waxa weeye ama aabbe baa biilka raadinaya ayay ahayd matalaadu berigii hore ama aada ugu badnayd. Hase ahaatee haddan waxa weeye qofku waxa weye waxa uu ku soo tartamayaa halabuurkiisa iyo kartidiisa iyo waxqabadkiisa iyo baahi ay u baahan tahay bulshadu.
Ma kula tahay haddii aan nidaamkan dimuqraadiyadda nidaam dowladda hadda joogtaa hirgelin fursaddan waad heli lahayd oo maanta Boosaaso xildhibaan baad ka ahaan lahayd?
Maya, maan heleen xaqiiqatan. Waqti badan baan waxaan ku taamayay inaan noqdo, inaan matalo bulshada reer Boosaaso, bulshada reer Puntland, balse waxa aan ii saamaxayn duruufo ay ka mid yihiin duqaydii saxiixa lahayd. Marka ma aaminsanin inaan iman lahaa halkan haddii aanay iman barnaamijkaas dimuqraadiyadda oo aanay bulshadu igu ogeyn kartida iyo halabuurka aan leeyahay.
Mar kale dadweynuhu waxay ii sheegeen.
Meeshaan Puntland baa la yidhaahdaa. Waxa weeye anaa ree hebele meeshu way ka baxday, anaa qori wax ku maamulayo meeshu way ka baxday. Nin la yidhaahdo haddaa la kuriya Siciidaniyo aan 6dii bilo hore ku kacsanayn baa Ilaahay waxa weye dib nooga wanaajiyey.
25 sano kadib aasaaskii Puntland in Boosaaso yeelato maayara idinku doorateen, macno noocee bay reer Boosaaso ahaan idiin samaynaysaa?
Waa arrin fiican doorashada iyo golaha deegaanka, waana arrin uu ka soo shaqeeyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Dee horumar weyn bay u tahay bulshada iyo dadka deegaanka intaba.
Farriintayda waxay tahay in loo dhaqaaqo dadka shacabka aan la jujuubin waxa ay danaysan yihiin iyo waxay rabaan in loo yeelo.
Maxay tahay waxaad?
Waxaan rabaa anigu sidaas oo ah in horumar la aado, qof iyo cod in la aado, dimuqraadiya.
Qof walba riya maalmeed bay la ahayd inay saasi dhici karto. Annagu xataa ma aaminsanayn, laakiin Allah subxaanahu watacaala suuro geliyey iyo xukuumadda ka shaqaysayba aad baanu waxa weeye ugu mahadinayaa. Rool baanu yeelanay. Waddankan waa lais dooran jiray, waxa weeye madax baa iman jirtay, na xukumi jirtay. Annagu laakiin wax roola ma lahayn haddaanu nahay bulshada ama shacabka. Qolyaha intay qol iska galaaneen dabcan wax iska soo maaragtay maalaakadeedi jiray. Marka hadda waxaan rajaynayaa insha Allah biidnillahi kariim inaan fursaddaasi ay soo noqnoqoto, inaanu qofka aanu anagu doonayno dooranno. Run ahaantiina hadda golo deegaan oo dhallinyaro ah oo aanu garanayno oonu annagu cugannay oo waxa weeye annagu aanu calmanay baa noo jooga.
Maayarka degmada Boosaaso isagoo ka hadlaya hanaankii dimuqraadiyadda ahaa ee uu halkan ku yimi wuxuu yidhi:
Dhalinyarada waxaan ognahay siyaasadda markii ay soo galayaan caqabad badan bay la kulmaan. Caqabadaha ay la kulmayaan waxaa keenaysa markaas in gelitaankii siyaasadda hadda, for example oo kale, anaga council golo deegaan baan nahay. Councilkaas sidaan hore usoo sheegay waxaa soo xili jira odayaasha. Odayaashu markaas mar kasta waxay fursadda siin jireen oo ay soo xuli jireen qofba qofku ka weyn yahay, oo iyagoo markaas haddaan kaftamo odaga nabadoonka ama caaqilka ah, marka la yidhaahdo maanta golihii deegaanka oo qaabka qabaliga lagu soo xuli jiray baa maanta reerkaaga looga fadhiyaana soo xusho, waxa uu soo xuli jiray qofka nafta u keena oo isleeyahay ninkaas meel kale bariiska waa ka dhacsan waaye, meeshaas inuu bariiska kasoo dhacsado oo halkaas uu u shaqo tago unbaa loo soo diri jiray councilka magaalada Boosaaso. Runtiina caqabad bay ku ahayd dhalinyarada aqoon-yahanka ah, caqabad bay ku ahayd markaas dhalinyarada rabta inay siyaasadda soo gasho. Tan keliyana maahan councilka maahan, waxa weeyaan ilaa xildhibaannimada heer Puntland waxaa arkaysaa qof dhalinyaro ah oo runtii raadinaya inuu siyaasadda soo galo, markaas capacitygeedii iyo aqoonteedii iyo energygeedii haya, balse laga doorbidayo markaas nin isaga markaas ka weyn oo kale oo ma garanaysaa criteria lagu xulayana ay tahay criteria hore kugu soo sheegay oo kale, ama markaas la dhaafsiisanayo shilimaan. Waxaan xasuustaa hadda ka hor nin dhalinyaro ah oo aan saaxiiba nahay tusaale ahaan baa wuxuu raadiyey xildhibaan dowladda federaalka ah. Odayaashii buu u tegey, waa uu la fadhiistay, qadu u sameeyey baa intaas waa ay wada hadleen. Wuxuu u sheegay inuu raadinayo. Waxa lagu nin dhalinyaro baa tahay, fursado badan oo shaqo baad heli kartaa, laakiin hebel waa nin odaya weeye, shaqo kale uu qabto ma yaqaan. Halka shaqo uu qaban karo waxa weeyaan in aanu maanta aanu xildhibaan ka dhigano.
Markaas isagoo lasoo taxayo duruufaha ku xeeran qofkaas xildhibaanka laga dhigayo. Haddii qofka halkaas la geynayo oo aan markaas aan lagu dooran qaab dimuqraadiyada iyo markaas criteria saxa uu ku matali karo dadkaas markaas dooranayay, beri ka maalin markuu meeshii tago, waxa uu ka hadlayo ama uu markasta focuska u saaran yahay waa duruufihii isaga ku xeernaa oo markaas dadku dhan ay wada arkayeen oo lahaa ninkaas si duruufahaas bal wax uga helo meeshaas ha la geeyo. Marka runtii waxay haddaan maanta aysan jirin dimuqraadiyadda 25-kii May ka qabsoontay Puntland 30-ka degmo, waxaan hubaa dhalinyaro badan anigu aan ku jiro in aysan maanta fursaddaa hesheen, iyada oo loo eegayo qaabo badan. Waxaa laga yaabaa maanta aniga, for example ahaan, markaan eego Boosaaso, dad badan oo heli jiray kootada, markii wixii koota ay xiran tahay, waxaa laga yaabaa in jaanisku iska yaraado, oo for example la yidhaahdo maantay reer Qurac oo kale Boosaaso waxay ku lahaayeen last 20 years hal xildhibaan, ha hal xildhibaan oo kale way ku leeyihiin qoondada. Maanta waxaa dhacday in dad hal xildhibaan iyo laba xildhibaan ay ku lahaa inay ka badan ka heleen. Taasna waxaa keentay dimuqraadiyadda. Laakiin maanta haddii aysan dimuqraadiyaddu jirin, caqabad bay ku ahaan lahayd dhalinyaro badan oo maanta himilo fog leh oo Boosaaso u soo baxay oo raba runtii inay wax ka qabtaan, inay maanta sharaxaan ama ay councilka kasoo noqdaan. Caqabad aad u weyn bay noqon lahayd.
Boosaaso amni ah oo horumar ballaadhan samaynaysa ayaan soo arkay. Marka aan barbar dhigo magaaladan oo aan dhowr jeer booqday hadda ka hor, waxaad dareemaysaa koritaanka kasokow in nidaamka Madaxweyne Deni u hagar baxay kolka loo eego xukuumadihii ka horreeyey.